Muxuu ahaa Alcadaala wuxuu yidhi lacagtii aan xabaalaha ku iibinay, qabuurihii la qufay, lafihii laga soo bixiyey, lacagtii lagu gaday yaan diyaaradaha kusoo gadnay buu. Saas inuu u dhigay baan jeclay insha Allah. Dib u dhiska ciidamada iyo qalabaynta ciidanka cirka ee xoogga dalka, taas Ilaahay baa wax kaa dhihi iyo shacabka Soomaaliya. Laba diyaaradood oo docdoc u oroda ciidan cir ma aha. Bayraqdaarta, labada xabee bayraqdaarka ana meeshay ka yimaadeen iyo say ku yimaadeen waa la ogyahay. Adigu waa keentay xilligaagi, laakiin dowladda Qatar ayaa damiinka ah, waana dayn. Labadan diyaaradood ee barbarbarbarka u socda mooji hadda inay shaqeeyaan iyo in kale ee waxaad dhahdeen ninkii muxuu ahaa Alcadaala wuxuu yidhi lacagtii aan xabaalaha ku iibinay, lacagtii yacni ehel qabuurka ayaanu ku soo gadnay, qabuurihii la qufay, lafihii laga soo bixiyey, lacagtii lagu gaday yaan diyaaradaha kusoo gadnay buu. Saas inuu u dhigay baan jeclay insha Allahu tacaala. Waa haddii yacni uu ula jeeday dhulkana waayana waa si kale, laakiin adigu lacagtii xabaalaha, dhulkii xabaalaha laga qaaday lacagtoodii yaanu kusoo gadnay, iyo dhul kale oo sida uu sheegay adigu dhulal laysu lacago dhulal laysu geegeeyey. Yani diyaaradaha waa 5 milyan diyaaradda helicopterka, maxaan ku idhahdaa, cusub ee nooca dagaalka. Kuwani nooca dagaalka ma aha, waa ambulance, ambulance wey. Laakiin adigu waa ku rakiban kartaa, haamana waa ka laalaadin kartaa, wax badan baa ku xidhxidhi kartaa oo ikhtiraaci kartaa. Marka wuxuu yidhi waxaanu dib u dhisnay ciidanka, gaar ahaan ciidanka cirka oo aanu qalabaynay ayaa kaasa buu yidhi. Arrinta ciidanka waa usoo noqon doonaa, waa meesha aan raba inaan Xasan wax yar aan kula baashaalo. Okay, qodobka 10aad waxa uu ku sheegay horumarinta tayada waxbarashada dalka. Hadda waa dalka ee ogow, Muqdisho ma aha, Wardhiigleyna ma aha, Ceelbacaadna ma aha, Cabdicasiisna ma aha, Xamar Weyne ma aha, waa dalka. Dalka uu xukumo xaggee joogaa? Dalka uu xukumo Madaxweyne Xasan Cadde waa fiicnaan lahaa inuu ummadda u sheego oo uu maxaanku idhahdaa tu yidhaahdo waxaan xukumaa dalka intaas oo yacni meelood ayaan ka xukumaa, inuu yidhaahdo way fiicnaan lahay. Laakiin sidiisaan ba u raacaynaa. Waa sax, waa sax. 10-kaa qodob intaasaan horta ka idhi. Waxaynu marka fiirinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 10-kan qodob ee uu inooga sheekeeyey ee uu leeyahay maxaan ku dhahay to waan ku guulaysanay, inta ay ka kooban yihiinba, wixii saxa iyo wixii khaladaba. Waxa saxda ana kolley dee dadka ka jawaabi doona, wixii khaladana dadka unbaa horta arki doona. Laakiin anigu aan dhaho intayda. Kow, duulaankii macawisleyda beesha Xawaadle ay qaadeen ee dowladdu ay ku biirtay waanu garab taagnay, Soomaaliya o dhan baa garab istaagtay. Meel dhexe markuu marayo Xasan qabyuu kaga tegey. Waxaa ku dhintay oo ku baxay oo wax cadowga gacanta u galay, wax firxaday, wax baxsaday oo qaarkood hadda Nairobi nala joogaan ay yihiin 10,000 oo ciidana wax ka badan, 10,000 oo ciidan ah oo ciidan Soomaaliyeed ah ayaa howlgalkaasi qabyada uu kaga dhaqaaqay ku baxay. Waxaa ku baxay 73 sargaal oo kii ugu dambeeyey caawa lagu dilay deegaanka Muwaax, taliyihii guutada 26aad ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo Allaha u naxariista ee caawa lagu dilay halka lagu magacaabo Muwaax ee u dhaxaysa Maqokori iyo meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal. 74 sargaal.